Caddaynaynaa maanta aniga iyo Ra-iisul Wasaare Roble iyo musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir iyo Xildhibaan Saadiq iyo saaxiibka Xiirey, Gudoomiye Xiirey, waxaan diyaar u ahayn in aan ka qayb galno mudaharaadkii maanta loo ballansanaa, banaanbixi nabadeed sidii loogu talagalo ugu dhaco. Waxaan u soconay meeshii lagu ballamay, waxaaba nala ka celiyey oo ciidan la dhigay wadada airportka ka timaada ee kilometer 4 maarkino aada ayaa ciidan nagu celiyeen, iyagoo yidhi waxaan amar uma haysano inaad ka soo baxdeen guryihii. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay annagoo diyaar u ahayn banaanbax nabadeed in aan ka qayb galno in weli ay ciidankii ay noo diidan yihiin inaan guryaheena ka soo baxno.
Ciidan wadan oo silmi ah inna la celiyey. Marka dadkii masaafada Conis gaari lahaana waa dareemi kartaa siday ku gaari karaan. Marka banaanbaxu ma joogsan doono, waa sida walaalkay Caynta sheegay. Maanta hadduusan dhicin, beri uu dhici doonaa. Hadduusan beri dhicin, beri dambe uu dhici doonaa, ilaa aan gaarno hadafka ah in dadka xuquuqdooda dastuuriga ah ay isugu soo baxaan.
Marka waxaan leeyahay markasta waa idin garab taagannahay, sidaan horu caddaynana maalmaha soo socotoo dhan diyaar ayaa u nahay garab istaaggiina.
Marka intaasaan
Banaanbaxaas uu naga go'an yahay. Waxaan leenahay soo baxa, tusa waxa idinka maqan.